Iyo odayada iyo anigoo bridgekii isku xidhayay oo labada u dhexeeya ayaanu ahayn. Marka waxa weeyaan horta nuxurkuna waxa weeyaan sidee baynu qarannimadeenna iyo maxaan idhaahdaa jaaliyadnimadeenna labadaba wax u tarnaa. Dadka wax laga doonaya waa inteennan iyo inta lamidkaa ayaa la doonayaa inay wax taraan oo ay meel hore wax gaadhsiiyaan. Cali Bixi wuu ka warbixiyey maxaa laynaga doonaya, odayadu ka wada warbixiyeen. Waxaa laynaga doonayaa halkan inaynu hore uga dhaqaaqno. Cabdiraxmaan baa si fiican uga hadlay, waa maasha Allah, rag da'yar oo halka rag isla marayo og. Cabdilaahi tan imika ka xuso guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Doctor Cabdiraxmaan, Mustafa Xaasho isaguna ku jiro naga tegay Guuleed iyo hablaheena sharafta leh, in aynu isgarab taagno oo hawsha la wadno oo waxa weeyaan loo wada guntado. Qolada halkan waa wada kala tegi dadku intiinanu maalinta la yidhahdo war kaalaya haddaa ima weydaan oo nin waliba daxoolihiis iyo iska raacdo yidhaahdo casarka maxaa la yidhi, in la isku duubnaado oo la wada socdaabaa la doonaya. Waxaynu u baahannahay mar haddii raggiina og yahay meesha la isla marayo, dagaallo badan baa inagu socda. Waxaa ka darnaan lahayd iyadoo ogeyn meesha rag isla maraya. Si fiican buu uga hadlo warkii Cabdiraxmaan ka dhawaajiyey, dagaal baa inagu socda. Waa taa maxasteeni maalinba 30 la soo dareerinayay ee dee alahaa ma garanaysaa fiisa keena, inkastoo dee safaaraddu inooga warrami doonto oo meel fiican iminka wax inoo marayaanoo laga yaabaa in war moog baa laga yaabaa inay ahayd inta dee, laakiin safiirkaan u dayn doonaa taa. Laakiin waxaa nuxurku yahay dagaal baa inagu socda, gees kastaa laynaga soo hujuumayaa. Sidii ay inagoo isku duuban oo qarannimadeenna aynu uga bixi lahayn unbaa inala gudboon. Taana ha loo wada diyaargaroobo, diyaar baynu nahay, waa barbar kasta waa ka celinaynaa, ka istaagaynaa. Aad baan idiin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.